Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maanta waxaan idiin haynaa warar muhiim ah oo la xiriira xaaladda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, qorshaha Soomaaliya ee ku biirista East African Community, EAC, dhibaatooyinka abaaraha, iyo dadaalada dowladda ee sugidda ammaanka dalka. Fadlan subscribe saar kanaalkan, sidoo kale riix badhanka qararawa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Ha iloobin inaad like iyo share saarto si wararkani u gaaraan dad badan. Aan ku bilowno wararka ugu waaweyn ee maanta. Ciidamada Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Al-Shabaab, gaar ahaan deegaano ka tirsan Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka kuwa kale ay carareen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sii wadayso dadaalada ay ku doonayso in ay kaga mid noqoto East African Community, EAC, taasoo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, DR Congo iyo South Sudan. Haddii Soomaaliya ku biirto, waxay u fududayn doontaa ganacsiga, socdaalka iyo iskaashiga amniga. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, weeraro kala duwan ayaa ka dhacay Muqdisho, taasoo keentay dhimasho iyo burbur. Rag hubaysan ayaa weeraray gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana la xaqiijiyey in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa sheegtay in ay wado baaritaanno lagu ogaanayo ciddii ka dambaysay weerarkan. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin muujinaysa in in ka badan 6 milyan oo qof ay wajahayaan macaluul daran oo ka dhalatay abaaraha iyo colaadaha. Dalagyadii beeralaydu ay sugayeen ayaa baaba'ay, taasoo sii xoojisay cunno yari ba'an. Hay-adaha gargaarka ayaa dalbanaya in caalamku u soo gurmado Soomaaliya si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo qarka u saaran dhimasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Imaaraadka Carabta, UAE, si uu uga wada hadlo xiriirka ganacsi, amni iyo horumarin. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo dib u dhiska dalka. Labada dal ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Cilmi baarayaal dhanka cimilada ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso abaar daran, taasoo saamaysay nolosha malaayiin qof. Deegaano badan ayaa biyo yari ka jirtaa, iyadoo xoolo badan ay dhinteen. Haddii aan la helin gurmad degdeg ah, waxaa sii xumaan doona xaaladda bini'aadantinimo. Waxaa laga soo sheegayaa dagaallo ka dhacay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay israsaaseeyeen ciidamada labada dal. Waxaa la sheegay in xiisaddan ay salka ku hayso arrimo la xiriira weerarada Al-Shabaab, kuwaas oo xuduudka u adeegsada marinka ay weerarada kaga soo qaadaan Kenya. Dowladaha labada dal ayaa wada dadaallo lagu xallinayo khilaafka. Maxkamad ku taala Muqdisho ayaa xukun adag ku riday rag lala xiriirinayo falal argagixiso. Qaar ka mid ah eedaysanayaasha ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka qaar kalena lagu xukumay xabsi daa'in. Xukunkaas ayaa daba socday weeraro argagixiso oo ka dhacay Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya sicir barar ba'an oo saameeyey raashinka iyo shidaalka. Magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Kismaayo ayaa la sheegay in qiimaha cuntada iyo badeecooyinka kale uu aad sare ugu kacay. Sababta ugu weyn ee sicir bararkan ayaa la xiriirta amni darrada, qiimaha shidaalka oo sare u kacay iyo dhibaatooyinka ganacsiga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay shaqaalaysiisay ciidamo cusub si ay uga hortagaan Al-Shabaab iyo falalka amni darrada ah. Ciidamadan cusub ayaa helay tababar gaar ah oo ay ka heleen dalalka Turkiga iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu sugayo amniga qaranka. Wararka ka imaanina daga gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Maxaas. Ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika, ATMIS, ayaa iska caabiyey weerarka, waxaana la sheegay in ay khasaare kala gaareen labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay dadaalada ay kooxda Al-Shabaab ku doonayso in ay carqaladayso ammaanka dalka, balse ay ciidamadu ka go'an tahay in ay sugaan nabadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Kulanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu u yeelan lahaayeen iskaashi adag oo lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab weli gacanta ku hayso. Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kacay sanadkan, iyada oo ay jirto dhibaatooyin amni iyo abaaro. IMF waxay tilmaantay in kor u kaca dhaqaalaha uu salka ku hayo dib u habaynta maaliyadeed ee ay dowladdu samaysay, kororka ganacsiga iyo taageerada beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxay sheegtay in weli ay jiraan caqabado badan sida sicir bararka iyo dhibaatooyinka shaqo la'aanta. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu xakameynayo isticmaalka iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka sharci darrada ah. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ka sameeyey Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn, iyaga oo gacanta ku dhigay shabakado ka ganacsata daroogo ay ku jiraan khat iyo xashiish. Dowladda ayaa sheegtay in mukhaadaraadku uu dhibaato weyn ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim tahay in laga hortago si looga badbaadiyo mustaqbalka jiilka cusub. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay dardargelin doonto mashaariicda dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka, garoomada iyo dekedaha. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dowladda ay la kaashan doonto waddamada saaxiibada la ah si loo hagaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo gacan ka geysan doonta kobcinta ganacsiga iyo horumarinta dalka. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu xoojinayo ammaanka badda si looga hortago burcadbadeedda iyo dembiyada kale ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa ballan qaaday in uu tababar siin doono ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaana uu qalabayn doono si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xooggan uu ka dhacay suuqa Bakaaraha, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa la tuhunsan yahay in uu yahay mid lagu beegsaday saraakiil ka tirsan dowladda, balse weli ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bilaabayso baaritaan ku aadan qaraxan si loo ogaado ciddii ka dambaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bilaabi doonto qorshe dib loogu dejinayo qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo laabanaya xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso deegaan ay dadkaasi ku noolaadaan si looga hortago dhibaatooyin bani'aadanimo. Kenya ayaa hore u shaacisay in ay xirayso xeryaha qaxootiga, taasoo keentay in kumanaan qof ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si dhab ah u dhexdhexaadin doonto beelaha ku dagaalamaya gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay beelaha in ay nabadda qaataan, wuxuuna sheegay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin colaadaha qabiilka. Ururada bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale ka codsaday odayaasha dhaqanka in ay ka shaqeeyaan xasilinta deegaanadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay waddo qorshayaal lagu dhisayo xisbi qaran oo midaysan si looga gudbo nidaamka ku dhisan qabiilka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in nidaamka axsaabta badan uu muhiim u yahay dimuqraadiyadda, waxaana lagu booriyey siyaasiyiinta in ay samaystaan xisbiyo si looga gudbo nidaamka 4-5. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dadaal ugu jirto sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah sannadka 2026. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in qorshahan uu ka mid yahay dadaallada lagu dhisayo hanaanka dimuqraadiyadda si looga gudbo nidaamka awood qaybsiga qabiilka ee 4-5. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan isbeddelada siyaasadeed ee socda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay dagaalyahano badan, islamarkaana la burburiyey xarumo ay kooxdaasi ku lahayd gobolka. Dowladda ayaa ballan qaaday in ay sii wadayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada si loo xoreeyo dhammaan deegaanada dalka. Shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa bilaabay tijaabinta adeegga 5G, kaas oo sare u qaadi doona xawaaraha internetka iyo horumarka dhanka tiknoolajiyadda. Shirkadaha Hormuud, Somtel iyo Telesom ayaa sheegay in tiknoolajiyadda 5G ay Soomaaliya ka dhigi doonto mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dhanka isgaarsiinta ee Bariga Afrika. Waxaa la filayaa in adeegga 5G si rasmi ah loo hirgeliyo bilaha soo socda, taas oo si weyn uga faa'iideyn doonta ganacsiyada iyo dhalinyarada ku shaqaysta internetka.
Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqayn ah oo lagu xakameynayo tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah. Heshiiskan ayaa u oggolaanaya Maraykanka in uu Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka shabakadaha dadka tahriibiya, kuwaas oo dhalinyaro badan ku dhibaataynaya safarka halista ah ee badda Mediteraneanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhalinyarada in ay ka fogaadaan tahriibka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha gudaha dalka ka jira. Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda ay qorshaynayso in la dejiyo qoysas badan oo barakacayaal ah oo ku nool xeryaha Muqdisho. Barakacayaashan oo intooda badan ka soo cararay abaaraha iyo dagaalada ayaa wajahaya nolol adag, iyada oo ay hay'adaha samafalka ka digeen in xaaladoodu sii xumaan karto. Dowladda ayaa sheegtay in ay diyaarinayso barnaamijyo gacan looga geysanayo dib u dejinta qoysaskaasi si ay u helaan nolol wanaagsan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar mamnuucaya in si sharci darro ah loo dhoofiyo xoolaha nool ee dalka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii la ogaaday in xoolo fara badan si qarsoodi ah loo dhoofiyo, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadka xoolo dhaqatada ah. Dowladda ayaa digniin culus u dirtay dadka si sharci darro ah uga ganacsada xoolaha, iyada oo ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa sharcigan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhiggiisa Itoobiya si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, ganacsiga iyo iskaashiga siyaasadeed, iyada oo la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta labada dowladood. Kulanka ayaa yimid kadib markii ay jireen madmadow siyaasadeed oo dhexmaray labada dal, balse madaxda ayaa ku adkaystay in ay sii xoojin doonaan xiriirkooda. Hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay burburisay shabakad si qarsoodi ah loola baxayay hantida qaranka. Saraakiisha hay'adda ayaa sheegay in shabakaddan ay ku lug lahaayeen mas'uuliyiin dowladeed iyo ganacsato si sharci darro ah u samaystay heshiisyo been abuur ah. Dowladda ayaa ballan qaaday in ay sii wadayso la dagaalanka musuqmaasuqa si loo sugo daahfurnaanta maaliyadeed ee dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar qorshaysan ku qaaday xarun Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in weerarka lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey xarumo ay halkaas ku lahaayeen. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu qayb ka yahay dagaalka baan ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab si loo sugo amniga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo lagu sii xoojinayo qorshaha cafinta deymaha si ay dalka uga kor qaaddo culayska dhaqaale ee saaran. Wasiirka Maaliyadda ayaa sheegay in wadahadal lagu jiro hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo Bankiga Adduunka si loo dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta. Haddii Soomaaliya hesho deymaha laga cafiyo, waxaa loo suurta geli doontaa in ay hesho maalgelin caalami ah oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha dalka.